Si loo dhiirrigeliyo geesiyaasha u taagan ka hortagidda dhagarta cadowga loona dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah khawaariijta, Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Wasiirka Wasaaradda Amniga iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday difaacyada ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ay ka joogaan degmada Wanlaweyn. Mas'uuliyiinta waxaa soo dhoweeyay saraakiisha ciidanka, waxa ayna la qaateen kulamo ku saabsan arrimaha amniga iyo sidii sare loogu qaadi lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta. Sidoo kale, kulanka waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada. Mas'uuliyiinta ayaa khudbado bogaadin ah u jeediyey ciidanka.
Askari waxa uu wax ku yahay waxaa waaye moraal, darajo iyo in abaalmarin la siiyo. Waxay wax badan sugayaan oo idinka taamayaan waxaa waaye inaad darajo ciidan la siiyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xaquuqdoodii inta ay haysteen in ka fiicanna inay helaan loo dardargeliyo hadduu Ilaahay raalli. Waan rajaynaynaa isbeddelka guddoonka gobolka ka dhacay inuu wax badan ka bedeli doono moraalka iyo hor u socodka ciidanka gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan, gaar ahaan kuwa jooga furmaha hore ee degmada Wanlaweyn. Annagu haddaan nahay maamulkii degmada ee kaga hooseeyey gobolka, kaalinkeeni intii hore in ka badana sii qaadan doonaa.
Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo bogaadiyey dadaalka geesiyaasha qaranka ee ay ugu jiraan xaqiijinta amniga, isagoo kula dardaarmay u dhimrinta bulshada xilliyada ay ku jiraan howlgallada.
Meeshaan ma doonaysaa haddii taleefonka ugu horeeya waagii hore aad diraysaan Baydhabo uu ka dhacayo, hadda kadib guddoomiyahan degmadii aniga ayaa halkan u yimid, taliyahana waan kala hadlay arrintaas, hal uu waan soo arkay. Sidii horaan idinkaga roonaanaynaa maanta wax walbo aad rabtaana helaysaan ma dhahayno, laakiin ciidan xero ku jiro, difaaca joogo, deegaankii ka yimid, ciyaalkii iyo carruurtii iyo dadkii kale ay ka warqabaan, la rabo in deegaankaas amnigiisana ay sugaan, shacabkii ay la shaqeeyaan, dowladdii dadkii iyo magacii dowladnimadan ay kor u qaadaan la rabo, sida looga warqabi lahaa waa idinkaga warqabay.
Wasiirka Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Macalin ayaa ciidanka iyo saraakiisha faray badinta howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta.
Salaamantiin hasan booqanay kulliin dambaytani san malayo markii araarka dagaasan ee dheerkay dambeyti singmaha nagaan horta shaqada isin qabateen kulu daruuf fara badan a jara, xaalado badan iyo jara, laakiin dadka shalsaarta xaalado dadkoona adkaysadeen mabda'i i qadiidii i howlilakajaraya fiiriyeen, lankoona walay fiiriyeena walyaro markaasay teegin iyo fiiriyeen. Marka niinshalatin lankasta oo dulqaadaday, sabray, xaaladda fiiriyay, mahadsan. Qofna markii howshay roogo howlgalka jara daruuf kasta wali la faday in adkaysa.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu horkacaya guddoomiyaha gobolka ayaa wada abaabul ka dhan ah kooxaha nabadiidka iyo in gacantooda laga saaro deegaanada yar ee ay ka joogaan gobolka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.